Ka qadaynay, waanu ka soconay. Wasiirkii baa markaas si aan sheegma lahayn ama ku talagal aan lahayn ama aan naloo sheegin oo kale dalag markiiba wuxuu afka naga geliyey madaxtooyada. Madaxweynihii oo markaa salaadkii duhur ka soo baxay baan la istaagnay. Wasiirkii baa markaa u sheegay xilli duhuraa la joogaa oo la baxayo oo dee shaqadaba laga rawaxayo. Madaxweynuhuna hadalku ila wadaagay ama hadalku nala wadaagay waxau ahaa duco iyo dardaaran odaynimo. Waa u mahad celinaya.
Habeeniyo maalin oo ilmada horsoo in badan inay ku tiraado hadal warkaaga hafeefka tira, inay ku tiraado hadalkaaga hafeefka tira. Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan asxaabta kala duwan ee naga daawanaya halkan ama goobta tan Dayax Films barta YouTube-ka. Kusoo dhawaada barnaamijkii Qiso iyo Qiro. Maanta aniga marti ku ah waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qiso ka mid ah qisa nololeedkayga. Inaad wax kugu dhacay siday doonto ha noqoto aad soo fadhiisato, aad ka hadasho ama buug ka qorto ama aad qoraal ka qorto ama aad muuqaalba kaga sheekaysid oo aad noloshaada ka hadashid wax kugu dhacay, ceeb iyo cay, doqonnimo iyo nacasnimo midna maaha. Dadka qaar baa durbaano kala garaacaa, laakiin waxa weeye hadalkaad hadashay waxa uu saxayaa intaas oo wax. Mowduucan ka yara baxaya waxaan in yar aan idinka taabanayaa qiso yaroo maalin dhaweed dhacday. Hooyadii laga eriyey ama laga cayriyey shaqadii masaxaadda ay ka qabanaysa goob ka mid a subarmarketyada magaalada Hargeysa ku yaala. Kadibna hooyadaas iyadoo cabanaysa inan kale odhanaysa, "Hooye, meel kale iisoo dayday, bal shaqo kale hadda oo halkan waa layga eriyey," ayaa waxa maqlaysay qisadeeda ama hawsheedii. Waxa maqlaysay inan baa dhinac fadhiday. Inantiibaa Ilaahay khayra ka siiye qoraal dareenkii halkaa ka dhacay bay qoraal kusoo qortay, Facebookii ku faafisay. Waa tii Soomaalida oo dhan qabsatay. Waxay qoraalkaasi waxau sababay in hooyadii xaqeedii looga soo qaado meheradii laga eriyey ee laga caydhiyey markii hore oo aan xaqba laga siinin, bal guri iska bax, banaan ka tag. Waxaa kaloo u sahashay hooyadaas in caruurteeda waxbarasho freeya loogu daro, mushahar loo qoro, shaqo badan loo qoro, lala dareemo ilaa dowladda min wasiir cid kastaba. Waan uga mahad celinaya wasiirka shaqadii arrimaha bulshada Marwo Hinda Gaani iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda barkacyaasha Master Xinif oo runtii arrinkaa aada uga damqaday kana falceliyey, waajibna ka qabsaday. Marka hadalka hadashaa waxa uu saxayaa boqolaal khalad oo kale oo loo geysan lahaa naflayaal kale oo adiga kula mid ah. Sidoo kalena qisadaad waxay noqonaysaa wax lagula dareemo, lagu cibro qaato, laga tusaale qaato. Boqolaal khaayimiin ah ayaa kuwaana qaadanaya oo daacad ku noqonaya jabka iyo xanuunka adiga lagu marsiiye ama kugu dhacay. Waxayna sahlaysaa in waxaan jacaylka yare quuqaada ee Soomaalidu uu soo afmeermo. Marka barnaamijkan waxaynu ka leenahay aragti fog oo halkan yare hoose ka fog. Waayo, qisada maanta idinla wadaagaya waxa uu yahay oo wax aad in badan jeclaan lahaydeen inaan idiin sheego ama aan ka hadlo aniga arooskayga ama aniga guurkayga. Dad fara badan way weydiiya, horta maanad guursanin? Marka waxaan idinka warramaya aniga guurkayga, xilligu dhacay, halkuu ka dhacay, ciddaan isguursanay ama inantaan isguursanay iyo howlahaas baan ayaan idinla wadaagaya. Muddaanu wada sheekeysanaynay, jacayl run ah oo dhab iyo farxad leh aan soo wadaagnay.
Ugu dambayn waxaanu go'aaminay inaanu guri iyo qoys yagleelo. Meherka aniga iyo xaaskaygu markaa waxa uu ka dhacay hoteelka Mango ee magaalada Hargeysa. Ciddii garanaysa unbaa garanaysa, ciddii garanaysa unbaa garanaysa. Xafladdaas halkaasi xafladdu ka dhacday. Xafladda markaa dee waad ogtahay, marka xaflad la qabanayo mehera, qofku marka caruusku mehersanayo uu iska khalkhalaa, uu iska dawaqaa, rabshad baa jirta. Marka aniguna ismaba dhibinba, beerkun baan u seexdo. Dee saaxiibadii baa jooga oo iyagaa qabanqaabinayay, oo Siraajiyo Amiin baa joogay, oo waxaan ku leeyahay dee meel wanaagsan baa laga ciyaarayo, rool wanaagsan bay ka soo qaateen. 9:30 subaxnimo maalin Isniin ah ayaan soo galay madashii oo aad ogtihiin oo de markaa madasha markuu meherku dhacayo, tolkii iyo xididkii, asxaabtii iyo xubno sharafeedkii, qof walba uu fadhiyo oo uu joogo halkii loo qorsheeyey ee loogu talagalay, madashuna ay diyaar tahay, keliya uun la sugayo in aniga oo maanta maalintan iyo farxaddan leh inaan soo galo. Wasiiro, hogaamiyaasha mucaaradka, xildhibaano, salaadiin, labeynta iyo qorweynta dalka, fanaaniin, abwaano, warbaahin iyo xubno sharafeed kale ayaa maalinkaa meherkayga ka soo qayb galay ama qayb ka ahaa. Labadii qoysna labada dhinac ayay fadhiyeen, aniga uunbaa la sugayay. Markaa madashaa maalinta cid kastaa way joogtay, waana u mahad celinayay markaa xubnihii ka qayb galay ama ka qayb qaatay. Anigu markaan goobta soo galay waxaan fadhiistay kursigaygii. Markaa kursiga had iyo jeer qofka caruuska loogu talagalo waxaa dhinac fadhiya oo welibaan jeclay dee inta badan dhinaca midigta ka fadhiista sheekha ama wadaadka qabanaya ama ridaya meherka. Sidoo kale waxaa labada dhinac iga fadhiya aniga suldaankaygii iyo iyada suldaankeedii iyo laba labo qof kale oo labada dhinac ka kala socda. Waana habka inta badan uu u dhaco meherka Soomaalida ama meherada Soomaalida ah. Marka aniga intan istaagay dee maan odhanin maalinkaa, yacni inantaysi iyo saas maaha, dhaqankana maaha Soomaalida. Yacni intii aan arag baan ayaan uga sheekeyn, dad fara badan may arag. Qofkii markaa ugu mudnaa meesha ee dhinacayga ka socda oo ah suldaankaygii ayaa ku hadlaya doonistayda iyo afka guud ee aniga dhinacayga. Hadalka waxa uu ku bilaabaa ama uu suldaanku ku bilaabay hadalkii in aniga xaaskayga oo markaa inanta la doonayay in dhinacan kale ee inanta ka socday ayna siiyaan oy meheriyaan ay hibeeyaan, sida meherada Soomaalida ah uu u dhaco. Amarka Ilaahayna diidmo iyo duudsi midna kama dhicin, ee sidii ayay aqbalta ku yidhaahdeen. Intaa kadibna waxaa la gudagalay intii ugu naxdinta badan markuu inanku madasha fadhiya ama markaan dee anigu waan fadhiyaba, dee intii ugu naxdinta badnayd oo qof kastaaba uu gargariiro, oo ah markuu sheikhu ku dhaho gacanta ii dhiib, oo gacanta aad sheekha aada u dhiibayso. Hadalkii buu la wareegay, gacantuu qabtay, su-aalo dhowr ah buu i weydiiyey, aniguna dhammaantood su-aalo haa baan ugu jawaabay. Markii dambe waxa uu mariyey dariiqa lagu meheriyo qoys Islaam ah. Intaas kadib sheikhii waxa uu noogu duceeyey in Ilaahay qoyska iyo guriga aan yagleelay uu nagu asturo, si jamac ahna naloogu duceey oo nalagu taageer arrinkan. Labada dhinac markii dambe sida dhaqanka haddee madasha marka meherku dhaco waa la kaftamaa, oo labada reeree, reerka inanta doonaya, reerka inanta laga guursanaya iyo way kaftamaanoo kaftan baa dhex mara oo kaftan dhaqan ah. La kaftan oo labadii reer kaftan, wasiiradii iyo fanaaniintii, salaadiintii iyo labeyntii madasha kasoo qayb galay iyaguna ereyo duca ah, kaftanuma furne, ereyo duca ah iyo in hambalyo ah ayay noo gunteen. Madashii la dhammee oo soo idlaatay 30 daqiiqo ka horba madashaa waxaa iga soo fuulay mas-uuliyad aanay saarnayn 30 daqiiqo ka hor. Markiiba anigu waxaan dareemay culays oo mas-uuliyad dhan, qof dhan Oo intaasoo dhan lasoo korinayay, oo de adigu qof nool oo dhan oo nafi ku jirto ayaa adiga mas-uuliyaddeedii dusha lagaa saaray. Dadka qaar bay la fudud tahay, laakiin waa culays, aad bay culus tahay qof ibnu aadan ah in mas-uuliyaddiisa adigu aada la wareegto. Taa marka haddana laga yimaado, qoyskii dee reerkii labadiina ka farcamayay baad haddana mas-uul ka sii tahay, taasina waa culays kale. Haddana qoyskaada asaasta waxaa lagaa doonayaa jideyntiisa, qorshihiisa iyo waxaan ku leeyahay sidii loo maamuli lahaa ayaa lagaa doonaya. Oo de haddaad ku fishilantana laga hoog baa lagu odhan dee, haddaad ka soo baxdana dee waa lagu ducayn. Ilaahay anagu asturo. Markiiba anigu markiiba madashii aan ka soo baxay waxaan soo raacay suldaankii iyo wasiir ah oo markaa dee iminka aanan doonay halkan ka sheego. Soo baxnay, waanu qadaynay annaga iyo dad kale, hotel baanu tagnay, ka qadaynay, waanu ka soconay. Wasiirkii waa markaas si aan sheegma lahayn ama ku talagal aan lahayn ama aan naloo sheegin oo kale dalag markiiba wuxuu afka naga geliyey madaxtooyada. Madaxweynihii oo markaa salaadkii duhur ka soo baxay baan la istaagnay. Wasiirkii baa markaa u sheegay xilli duhuraa la joogaa oo la baxayo oo dee shaqadaba laga rawaxayo. Madaxweynuhuna hadalku ila wadaagay ama hadalku nala wadaagay waxau ahaa duco iyo dardaaran odaynimo. Waa u mahad celinaya. Farxaddii farxad kale oo duco ah oo duca madaxweyne ah ayaa igu sii siyaaday. Markiiba haddana waanu soo baxnay, anigu iska hurdo tegey. Inta badanna marka halkaa marxaladda la marayana dad baa odhanaya maxaad la seexatay duhurka? Marka la gaadho hawsha iyo aad kasoo buuqa kasoo dhex baxdid, caruusyadu waxay sameeyaan way iska hurdo tagaan meel gaar ah, ama hotel ha noqoto ama meel kale ha noqoto oo aan lagu ogeyn bay seexdaan, taleefonkana iska xidhaan, waayo aad baa loo soo garaacayayo, xataa qurumo hoosaas ka soo odhanaya hambaliya dee. Marka waad iska xidhi taleefonka si aan lagu wareerin ilaa casarkii. Aniguna intii iska hurday. Maalin kadib aniga iyo xaaskii waxaan qabsanay xaflad gelin dambe ah. Marka xafladdaana fanaaniin baa noo yimi oo nala joogay oo nagala soo qayb galay, heesay noo hibeeyeen, dad kooban ayaa iyaguna nala joogay. Xafladdaasina sidii loogu talagalay ayay noogu qabsoontay, alxamdulilah. Kadib intaa kadibna waxaanu gallay diyaarinta guriga aan degayno iyo doorashada agabka aan dhiganayno. Kadib haddana waxaanu isla qorshaynay xafladda arooska iyo diyaarinteeda. Waxaanu ku qabanay goob iyo nashqad cusub. Waxaa xafladda iyadana sidii tii hore taasoo kale ah markaana nala maamulayay asxaabtu nala joogtown, iyagana waan u mahad celinayna. Maalinkii meherku dhacay Isniin buu ahaa. Habeen kale oo Isniineed ayaanu aqal gallay. Mid kastana markaa dee aniga iyo inantanaan ma garanaysaa, mid kasta waxaa dibnaha isku qabashadiisa, yacni dibnaha dee inaad isu keento waxaa kuu diidaya isku qabato farxadda ah inaan joogno guri iyo madal annagoo aan yagleelay oo aan iska leenahay Ilaahay ka soko, Ilaahay ka soko, iyo inay noo riyowday riyadii nolosha. Marka haddaba sababta ay idiin soo gaari weyday hambalyada ama guurka ama warkaasi waxay ahayd waxaan joojinay inaanu sii baahino ama si hordhaca guud ahaan sawirada iyo wax muuqaal ah oo la xidhiidha annaga madasheeda, oo waxaan ugu talagalnay in si wanaagsan loo habeeyo, loo sameeyo, hal mar lasii wada daayo, aan waxna ka hor dhicin waxna ka dib dhicin. Waxaa xusid mudnayd dadka noo iman iyo xaflada nagala soo qaybgelayay waxaa laga cudur daaranayay moobilada ay wax ku duubayaan ama ay wax ku sawirayaan. Qof kasta ama laba qof oo guri yagleelaya, inta badan inta dhaqanka dadka dhalinyarta markay yihiin oo hawl culus ay idiin diyaar tahay, waxaa laydinka doonayaa ama laba qofoo kastaaba ay isla sii qorsheeyaan intaan aanu dhicin meherka iyo culayska mas-uuliyadda gurigu, habka iyo hanaanka ay u maamulayaan ama u manager garaynayaan ama ay u wadayaan ama ay la noqonayso farxadooda iyo gurigooda. Dhowr jeer ama dhowr maalmood inta badanna Qofku markuu tanoo kale galo ama madal aroos oo kale aad gashid ama oo de qof dhan uu yahay markii iskuukin horreysay oo qofkan mas-uuliyad kaa saaran tahay, aanay cidloonaynin, murugo aa u diidaysid inay gurigoodii iyo farxadoodii, walaalaheed, hooyooyinka, aabahe, wixii ay ka timi, asxaabteedii aad kala soo dhex baxday oo adiga soo kaxaysay, inaanay dareemin cidlo iyo qalo. Waa inaad adigu la joogtaa shaqadii, aanad tegin oo aanad meel kala qabanin. 2 toddobaad kadib annaga arooskayga baa waxaan tagnay sheeko la yidhaahdo toddobabax baa jirta oo Soomaalidu ay yaqaanaan, laakiin anagu bil baanu ka dhiganaba. Kadib salaadkii casir kadib 2 bilood kadib oo xafiiskii oo 2 bilood ka maqnaa ayaa nimi. Markaasna waxaa gacanta lagu hayay dhammaystirka muuqaaladii xafladaha oo dee tii meherkii, tii haddana maalinkii dambe la qabtay, tii arooskii, waxaasoo dhan oo dee annaga qoyskayga ahaa iyo sawiradii oo markaana aan doonayay inaan soo baahino oo halkan aan soo gelino oo meel kasta aan idinku keeno si aan idiin tusno madashii qurxoonayd ee aanu guriga ku yagleelay, idinkuna aad ducada iyo kaalmada aad intaasun dee nagu kaalmaysaan oo aad nagu ducaysaan. Waa taqaano markaad meesha aad timaadid madashii ama marka xataa qofku isagoo uu aroostay uu meel soo fadhiisto, kelmadda carus iyo hambalyo iyo taas iyo taas baa aad lagugu celcelinaya. Anigoo tii ku jiro xaruntii oo iska qoslino oo asxaabtiina hambalyeynayaan baa markiiba haddana waxaa fariin iga timi aniga xaaskiiyo aan gurigii kaga imi. Marka durb waxaa laga sheegayaaba inaan maaragtay aan gurigii aan ka raagay oo laygu leeyahay dee soo dhaqso, gurigii waa ka raagtay. Markaaba aniguna waxaan dareemay yacni inaan aan cidleeyey oo ay tahay mudan tahay inaan si dhaqsa aan u laabto. Marka anigoo doonaya inaan laabto oo gurigii aan dib aan ugu laabto oo markiiba doonaya sawirradii iyo muuqaalkiina inaan eego uno halkii aan kaga tago unbaa waxaan maqlay gagagagagaga, qofteedna ii dhawaaqaya, "War Cabdiraxmaan, hee, waa 8dii, meesha ka kac." Indhuhun baan kala qaaday. Markiiba waxaan waayey farxaddii iyo guurkaygii, xaaskaygii. Waxaan arkuun inaan cidlo jiifo, wixiiba riyay noqotay oo riyay iga ahayd. War ciil iyo cadho weyna, qof dhan oo meher soo galay oo qof soo jeclaa oo soo shunkaansanayeen, meherkii dhacay, intaasoo ilaa madaxweyne u hambaliyeeyey, arooskii la gel bil wadankii laga maqnaa oo dal dibadeed la tegey, farxad ah, message-kii xaaskaaga kuusoo dirtay ku tiri iisoo dheere, qab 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 qab. Qofkaa maalinka igu garaacay albaabka, cadhada iga qabatay, cadhada iga qabatay, waxay siri yaa kala gooya. Aniguna sideedaba hurdadoo kale ma ficna qofka in hurdada si degdega loo kaco. Marka amarka Ilaahayna waan habsano, dee xilligii shaqada la tegayey iyo xilliga sii hurdi baa dhaaftay. Qof dhan oo nin weyn oo dee 8dii subaxnimo hurdaa waa rabshad mogta. Gegegege albaabkii aad baan runtii uga cadhooday. Marka waxaan doonay oon damcay inaan idinla wadaago qisadaa dhan oo intaas oo farxad ah oo aanad malaynaynin. Waxaan siri malaha markaan qiyaasay habeenkii markaa sida u socday intii oo dhan, yacni waqtigii habeenkii oo dhan, intaasoo saacadood waxaan ku jiray riyada oo aanad malayn karaynin farxadda iyo madasha iyo goobta iyo wixii oo dhan. Marka qisadaydu waa qisada, qisadaan damcayna idinka sheekeyna waa taa. Laakiin anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan oo ah single, ma ihi iminkay odhan doonaan xaaskii meeda iyo taas iyo taas. Riyay ahayd, riyay kusoo dhammaatay. Dee Ilaahay runa ka dhigo. Barnaamijka Qiso iyo Qiirana doorkan, yacni qiso iyo qiiro marka magaca laga hadlayo, ama waa qiso kugu dhacday ama waa dareen qiiro leh oo noloshaada ku saabsan. Qof baa qiiranaya odhanaya waa laiga tegay, taabaa lagu sameeyey, taabaa lagu sameeyey, taabaa lagu sameeyey. Qof baa qiso kale oo fajacle ka sheekeyn kara oo ka hadli karaya. Barnaamijka Ilaahay nooga dhigo mid hirgala, tusaale laga qaato, maaragtay wax lagaga daydo, dhibaatooyin dhacaya oo Soomaalidu ay dhaqan iyo caado u leeyihiin oo foolfool xun oo hablo iyo inabo aan u fiicnayn la sameynayo, Ilaahay ka dhigo mid inaga joojiya oo reality-ga iyo runta nolosha dib inagu soo celiya oo dadku ay wax badan ka faa'iidaan, wax ka bedel nololeedna sameeya. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.